Isku soo naqasho wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Wararkeenna ayaan ku bilaabayaa. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan la qaban doono doorashada saddex ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee golaha shacbiga. Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkani jaraa'id oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku qabteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa ahaa mid lagu shaacinayay kuraasta ka bannaan golaha shacabka, ka oo ay guddiga doonayaan in la buuxiyo. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Yarey, oo shirka jaraa'id qabatay ayaa ku dhawaaqday kuraasta hadda bannaan iyo wakhtiga la doonayo in lagu soo buuxiyo.
Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay tahay 19-ka Agoost 2018-ka in uu qabanayo doorashada boosbuuxinta kuraasta ka bannaan golaha shacbiga oo ay baneeyeen ex xildhibaanada kale ah: ex xildhibaan Xuseen Cusmaan Xuseen oo ka bannaanaaday kursigaasayta Koonfur Galbeed, ex xildhibaan Allaha u naxariistay Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo uu baneeyey kursigaas uuna ka bannaanaaday Koonfur Galbeed, iyo ex xildhibaan Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud oo uu ka bannaanaaday kursigaas Galmudug. Saddexdaas xildhibaan oo midug geeriyooday Allaha u naxariistee, miduna uu asaga iskiis uga tego iska casilay, midna xil qaran uu qabtay. Saddexdaas kursi aa ka bannaan golaha shacabka, waxaanan go'aaminay in aan soo buuxino oo aan bilaawno qabashada ergooyinka. Guddiga madaxa bannaan wuxuu ku wargelinayaa oday dhaqameedyadii ku jiray liiska 135 ee hoggaanka u ah beelaha ay matalaan kuraastoodaas in ay soo gudbiyaan liiska 51-ga ergo doorasho ee kursigiiba sida waafaqsan hanaanka iyo qoondada ku xusan diiwaangalka soo gudbinta liiska ergada. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka in ay ku soo gudbiyaan liiska ergada muddo 7 cisho gudahood ah oo ka bilaabanaysa 19-ka bisha Agoost 2018-ka kuna eg 25-ka bisha Agoost 2018-ka. Saacadda soo gudbinta liiska waxay bilaabanaysaa subaxii 9-ka aroornimo ama 3 saac subaxnimo sida loo yaqaano, waxay soconaysaa ilaa 9 saac galabnimo ay soconaysaa haddii Ilaah yira, ama 3-da galabnimo qofba sida u yaqaano, oo aysan ku jirin maalinta Jimcaha ah. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka wuxuu ku wargelinayaa musharaxiinta u tartamaysa kuraastan inay qabashada araajida iyo diiwaangelintu ay bilaabanayso 25-ka bishan oo ah Agost 2018-ka, ayna ku eg tahay 30-ka bisha Agost 2018-ka. Waxay bilaabanaysa sidoo kaleeto subaxii 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo, waxayna ku eg tahay 9-ka galabnimo ama 3 saac 3-da galabnimo sida loo yaqaano. Ayadana maalinta Jimcaha ah ma tirsana. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan sugnaaba uu guddigu sugaa waxaa waa odayaa dhaqmeedkii oo soo gudbiyey liiska ergada 25-ka bisha, wixii ka dambeeyana musharaxiintii oo soo gudbisato musharaxnimadoodii.
Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.